Madaxweynaha 5 sano soo socoto waxa waaye waa la doortay, waa dooran yahay, laakiin ansixidaa dhiman. Waa la ansixi doonaa maxkamad sare ee mataqaanaa maamulka Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro aa loo doortay, sida ogtihiin, madaxweynaha 5 sano soo socoto. Soomaali badan qaarkood waa fahansan yihiin, qaar badanna ma fahansano Somaliland qabaa'ilooyinka. Macnaha waxa waaye siyaasad oo waxa waaye doorasho fiicana dhacday, waana doorasho oo weliba oosaan ay u samayn jireen, laakiin qabiil waay. Marka ayagoon isdilaynin, ayagoonan macnaha waxa waaye dhexdooda Isaaq dhexdiisa isdilaynin, macnaha afkay ka hadlayaan. Macnaha waxa waqtigan goormay soo bilaabatay? Arba hadda inay fahay taariikhda wax yar aan dib u celinayna, 1994-tii dagaaladii sokeeya oo loo kala baxay Garxajis iyo Marya Alool. Marya Alool yaa waaye? Arba inaan idin fasiro, so Isaaq badan oo ay fiirsanayaan haddaa been sheegaayo. Marka waxa waaye dagaalkaas markuu dhammaaday heshiisaa dhacay. Heshiisku waa kan hadda lagu joogo waay. Macnaha qof walba oo muwaadina oo Isaaqa ama Habar Yoonis ha noqdo ama Ciidagala ha noqdo ama mataqaanaa waxa waaye muxuu ahaa Samaroon ha noqdo ama mataqaanaa Subayr Awal ha noqdo ama Arab ha noqdo ama Habar Jecel ha noqdo ama qabiilada kaloo meesha degan, waxa waaye qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu fikirkiisa iyo mabda'iisa, aragtidiisa inuu ka hadlo. Macnaha afkiisa qofka xor u yahay. Macnaha waxa waaye qabiilo weerari karaa, qabiilkan waa xun yahay, ani waxa waaye qabiilkan waa ilugooye, qabiilkan dhabarka waa isticmaali karaa. Waa heshiis ay ku heshiiyeen waaye. Markay dagaalka dhexdooda eber ay iska dhigeen 94-tii, 90-tii eber iska dhigeen, waxa waaye dagaal xuna dhex maray nimanka Isaaqa. Marka doorashada waxa waaye si xor xalaal ah loo galaa. Qoladii guulaysto qolada kale waxay rabtay dhigi kartaa, xor waay, waa wixii ayagu ku heshiiyeen waay. Marka dad badan oo Soomaali badan waa la yaabaysiin. Waxa waaye mataqaanaa sanooyinka la soo dhaafaya dhan waxa waaye Muuse Juudaan, Muuse Juudaan, Muuse waxa waaye saan waaye, korneelka waxa waaye waa jabay, korneelka waa jabay. Wax suuqa Daaroodka ku diray, wax Soomaali Hawiyaha ku diray, wax Soomaalida ku diray Muuse Biixi waxa waaye nimankan waxa waaye Habar Yoonis waay. Hadalka ila maqal, hadalka ila maqal, xitaa Ciidagala maaha, wallahi waa Habar Yoonis waay. Hadal Ciidagala laga yaaba inuu ku jiro, laakiin Habar Yoonis 99% maalintii Muuse Biixi la dhaariyey 2017-dii ilaa maanta la joogo waxay ahaayeen mucaaraday ahaayeen. Mucaaradkoodana ma ahayn mucaarad oo sida dowladnimada ma ahayn. Mucaarad waxay ahayd catiifad ku jirto, nacayb ku jiro, Subeer Awal nacayb ku jiro, Muuse Biixi nacayb ay u qabaan. 7 sanaan ku dhahay, 7 sano waddan wax ay kusoo kordhiyeen ma jirto. Wax aan isku dir ahayn oo Daaroodka iyo waxa waye Zubeer Awal isku direen, Daaroodka iyo Muuse Biixi ku direen, Hawiye iyo Muuse Biixi iska hor keeneen. Nimankan Habar Yuusa sameeyey calankii Soomaaliya waxaan ku dhahay waa aragtay Coldoon, waa aragtay qarannimadii uu ololeynay, Bakayle waa aragtay, Soomaaliya waa aragtay, Puntland uu tagaa, Muqdisho, macnaha Soomaalinimadu faanaa. Habar Yoonis dhan saasay ahaayeen. Haddaba fahamtay soomaa meesha idin ka tusinayo dadka wax fahansaneen, arba inaan wax fahansiiyo. Maanta 19-ka bisha 11aad, Zubeer Awal iyo Habar iyo Arab waxaa u bilaabatay mucaarada u bilaabatay. Intay sameeyeen Habar Yoonisa lagu sameynaa. Ciro waa waxa waaye muxuu ahaa, maxay u bixiyeen? Ciro Afcaniyo u bixiyeen, Ciro Dhukuro u bixiyeen. Ciro Dhukuro iyo Ciro Afcaniyo maantay u bilaabanaysaa, maantay bilaabatay. Ciro Afcuniyo wax aad tahay ma jirto. Ciro Afcuniyo waa iska hurdaa. Waxa waaye markuu jidka socdo oo rabo inuu xafiis soo fadhiisto, 20 xaja afka loo gelin lahaa, suu calaaliyo hurdada uga kaco, ilaa oday iska hurda waaye, waxaas suuq lidin gelin lahaa. Marka walaalayaal, Isaaq ha ku jabina. Isaaq isma dagaalaayo dhexdiisa, Isaaq dagaalkiisa isma dagaalaayo. Muuse Biixi Habar Yoonis waxay gashay buurtay gashay, maxaa lahay buurta, maxaa lahay Buur Libax, maxaa lahay, wallahi bilaa tala hal maan dagaal ma soo qaadin, magaalo ma soo weerarin. Waa heshiisay ku heshay, waa 90-tii waay. Zubeer Awal hadday soo waasho ina bay kusho wala buura Etoobiya aadaya.